And evaluate, in lagu qiimeeyo, the argument of the others, iyo dooda dadka kale adi kaga soo horjeedo odhaahyadooda inaad qiimeyso, yani aad ku ijaabiso. Kaasaa la dhahaa logic. So philosophy muxuu yahay? Waa ahaa midkii weynaa. Isna waxaa la history, waa barashada of the general and the fundamental problems, in la barto ama la darso general iyo fundamental problems concerning, kuwaasoo khuseeya, matter such as, maxaa kamid ah, existence, jiritaanka wax walba shay jiritaankiisa, knowledge, cilmiga ama aqoonta, truth, xaqiiqada, beauty, law, justice, validity, mind and language. All these things inay jiraan iyo inay jirin haddii la proof gareynayo ama la raadinayo, to check the existence of something is known as philosophy. Waa taqaanaa philosophy markay wax soo saaraan waxay bilaabaan wax loo yaqaano observation, haddana maxay hypothesis waxay ku taqaaneen. That's why maxay raadinayaan? To check these things exist or not exist, ma jiro. So philosophy waxaa dhaha waa generalka ama conceptiga guud ee lagu raadiyo shay inuu jiro iyo inuu jirin, halka uu logic yahay qayb ka mid ah taasoo lagu qiimeeyo ama lagu lafaguro dooda inay tahay macquul iyo inayn ahayn. Objective of the chapter yani aan ka hadli doonaa ayaan eegana number one ama 1.1, meaning and nature of philosophy, macnaha iyo asalka philosophiga. Also, the word philosophy doesn't have a single meaning. Ma laha hal macno oo imtixaanka inta lagu weydiiyo. Single meaning oo qeex haddii qeex laguma jirto. We have different meaning buu leeyahay. No specific subject matter, so it's difficult to define it as a single definition. Waa halkan ku qeexno. It is the development of critical habits. Waa horumarinta fikradaha, fikrada togan ama sarreeya, that continuous search of truth, kuwaasoo in badan si continuous u raadinaya xaqiiqada, and the questioning of the apparent, iyo in mar walba qofku su'aal isweydiiyo wax kastoo jira su'aal iska weydiiyo. Philosophy deals with, wuxuu la xidhaa, primarily with the issues, arrimaha, than the subject matters. Philosophy, rather than the subject of the matter, it deals with issues. Yani intuu la xidhiidhi lahaa ama yani uu darsi lahaa si guud matterka ama subject ka hadlayo, waxay ka hadlaysaa ama shay ku jiro, wuxuu la xidhaa ama wax la yaqaano wax ka soo kooban oo ah ama issue-ga, hawsha meesha taala ama mawduuca markaas jira uu la xidhiidho. Hore wuxuu sheegay inuu single definition ahayn. Philosophy deals primarily, si toos ama primarily wuxuu la xidhaa, with issues and subjects. So philosophy begins from, wuxuu ka bilaabmaa maxay? Wonder. Oo muxuu dhahayaa inuu waxa loo yaqaano Hippocrates ama waxa loo philosophers, dadkaas qofka aadka u caqli badan ama yacni aad u fikra waxay yaqaanaan Socrates. Saa daraaddeed muxuu ku qeexay markaa philosophy? Muxuu dhahay? Wonder is the feeling, waa dareenka, of the philosopher, qofka filosofiyaanka ah hamiga ku jira ama shucuurta ku jira, dareenkiisa ku jira, waxa la dhahaa wonder, uu markasta wax ku baadigoobaya, ku raadinayo. And the philosophy begins, wuxuu ka bilaabmaa, in the wonder. Mar walbaba halka fikir koowaad qofka kusoo dhacayo ku bilaabanaya. Taas waaba loogu yeedhaa Socrates inuu yahay qof aad u caqli badan ama yani faham fikirkiisa dareenka ku jira weeyaan. So waxaa jirta marka wax loo yaqaano, markaan philosophy qeexayna, we define with respect to different branches or attitudes. Waxaan ku qeexaynaa iyana u salaynaa meelo kala duwan. So kaliya qayb imtixaanka la iska weydiiya waa laabo branchyada. Definition lagu siin ama waxbaa la qeexi, which type of buu ku salaysan yahay markaas isagaas. Waxaa loo yaqaanaa etymological. Markaan qeexayno philosophiga, haddaanu qeexno etymological, the word etymological waa Greek, macnihiisu waa maxay? Waxa uu ka yimaada asal, xidid, farac, waxuu ka soo farcma waxa shay. Marka la qeex, mar waxaa loo qeexaa macnaha uu ku joogo xaaladdan iyaga, marna waxaa loo qeexaa barta ka soo farxa asalkiisa. So haddaan rabno inaan u qeexno philosophiga asalkiisa xagga laga soo derive gareeyay, bas farac ama asal, waxaa loo yaqaanaa ereygaas etymological baa la dhahaa. So waxaa la dhihi by etymological ahaan maxaa lagu qeexaa philosophy? By maxay, sidee, maxaa lagu qeexaa? So etymological waxaan ku qeexnaa inuu yahay two Greek words, laba erey oo Greek. That means wuxuu ka yimid laba erey oo Greek, philo and Sophia, kuwaasoo macnaheedu yahay love and wisdom. So philo means love and Sophia means wisdom. So means philosophy is the love of wisdom baa lahay markaas. The love of wisdom. Markaas maxaan ku qeexnay? With respect to maxay? Etymological, asal ahaan baan ku qeexnay, farac maaha, Ingiriis maaha. Maxaan ku qeexnay? Etymological baan ku qeexnay. So haddaa aragto in definitionka la qeexay la ogaado this and this come from maxay maxay saa haddii la dhaho oo ereyga come from la keeno mar walba la dhaho waxan wuxuu ka yimid xaggaas, oo aragtay meel asal laga soo kaxaynayo, definition noocaas waxaa la etymological. Saa waxaa lagu yidhi chemistry is a branch of this, ama biology is from two Greek words, bio and life. Soma mar baad aragto deriving laga sameeyo, bio deriving this, waxa nooca loo adeegsado waxaa la etymological. Maxaa la sheegaya? Asalkooda la sheegaya, soma that's definition baa loo yaqaana etymological. Waa philosophical questions. Su'aalahan ku qoran waxaa loo yaqaana philosophical questions. Iyagaa isweydiiya, yani waxyaaba iyagu ama ha jirtaa mayna jirin, ayagoo ma dhahay waxaas ma jirtaa, inay dhahaan adduunka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Inuu haddaan dhahno Ilaahay muu jira, Yes, wuu jiraa, soo ma aaminaasheen inaga, soo ma dan, laakiin iyaga laga yaaba inay qaarkood muran geliya, laakiin mid waxay inaad wax isweydiiso dhaa waxaas shaygaas ma jira mise ma jiro. These questions waxaa loo yaqaanaa philosophical questions baa la marka. Dhulku masalan kuma wareegaa? Waxaan ma jiraa? Cadceeddu xagee ka soo baxda? Xaqiiqada waxa ma jiraa? This question waxaa loo yaqaanaa philosophical questions baa. NB: philosophy is a wisdom, but not all wisdom are philosophy. Philosophy waxaa dhana waa wisdom, laakiin wisdom kastaaba philosophy maaha. Xikmad kastoo jirta philosophy ma noqonaysa laga wadaa, laakiin philosophy waa qayb ka mid ah maxay?
Xikmadda.
Wisdom. Laakiin every wisdom cannot be philosophy ma noqonayso markaas.
Philosophy.
Philosophy deals wuxuu la xidhaa question, su'aalaha in isweydiiyo, kuwaasoo tegaya go beyond the common understanding, wax ka baxsan fahamka normalka every person fahmi karo, in ka baxsan in la isweydiiyo oo laga fidyoodo ama laga doodo oo waxaa la yidhahdaa waxaa isweydiin karaa philosophy. And to speculate about the things that other people accept with no doubt, ama inuu weliba dhiso uu sameeyo wax dadka kale goordhowsay u aqbalaan maxay shakilaan. Waxaa dhacda mar kasta markii wax la sameeyo ee cidi soo diristay, joornaal bay ku qoreen, kadibna ummad kale markay imaatay joornaal kusoo gaaro way akhriyeen, kadibna way qaataan, waa xeerkeeda baa iska dhax waa la aqbalaa, soo ma? Laakiin marka hore laga soo fikiray soo sameeyey, dan dad kale ku qancisa markaas. So marka philosophy waxaan ku qeexi karnaa, waxaan dhihi karaa, therefore philosophy is a national and a critical enterprise. Waxaan dhihi karnaa waa wax isu tegay ama waa fikro ama waa enterprise inuu isu tegay, kuwaasoo maxay sameynayaan? Tries to formulate, kuwaasoo inay sameeyaan, and the answer, ka jawaab, fundamental questions, su'aalaha muhiimka, through the intensive application of reason, iyaga oo maraya habab xeel dheer ama fikrada maraya. Marka dad isu tegay ama fikrada isu tegay oo waxyaaba noocaas dhibaato nolosha ka jiray darsi aan isku soo koobi karaa maxay? Philosophy. Laakiin that's not single definition lahayn. Waxaan dhihi karaa critical thinking is a changeable because you know the word critical thinking time ereyga critical ama fikir nooca waxaan ku dhihi karaa maxay? Philosophers, dadka filosofiyaanadii, have a different views, fikrado kala duwan bay leeyihiin. Waayo ninka ka biologista, ka chemistryyaanka, ninba wax si u aaminsan yahay, iyagoo isla biologista haddana wax kale aaminsan yahay. Laakiin philosophy markii la yidhahdo, mid kasta wuxuu ka fikirayaa beyond the normal. Waxaa kale waxaa qubinaya markaa philosophy baa qubinaya, laakiin iyagu different viewpoints bay leeyihiin. Number three, waxaan dhihi karaa philosophy is a rational attempt, waa rational attempt to look at the world as one, isku day macquula kaasoo isku dayay inuu adduunka dhan hal view adiga kaa tuso, yani hal dhinac inuu ama si guud inuu kaas yihiin, inuu kaas ama view kaas baan ku qeexi karnaa. Number four, waxaan ku qeexi karnaa philosophy is a logical analysis, inuu yahay lafagurid caqliyeysan, of a language, luqadda, and sidoo kale clarification of the meaning, macnaha, the words of the concept. Sidoo kale waa waxyaaba lafaguraya ama cadeynaya macnaha luqadda ay leedahay ereygu, sidoo kale isagoo raacinaya clarification cadeynsiinaya waan ku qeexi karaa kaasi. Waxaa kaloo lagu qeexi karnaa number five, philosophy is a group of waxaan dhihi karnaa perennial problems, waxyaabo ama mushkilado, that interest people, kuwaasoo dadku ay xiiseynayaan, and for which philosophers always have a sought to answers. Waxaa jirta mar walba common problems oo dadka o dhan ay ka wada fikirayaan si waxaan maxay dhacay laakiin waa maxay yaa isku dayaya inuu helo xalkeeda ama raadiyo.
Philosophers.
Those are called philosophers, kuwa raadinaya wax dadka ka wada fajiciye ama adkaaday inay iyagu raadiyaan xalka. Taasoo loo dhahna maxay? They are thinking beyond the normal thing bay ka fikirayaan dhahna markaas. Oo maxaa ka mid ah inay dhahaan kale tusaale kale maxay? What's right and wrong? Dadna dhahaan what's right and right there. So these questions dadka raadinaya ee markasta keenaya wax answerka baan dhahnaa philosophers. So halkan waxaa ku haysta inayna philosophy inuu lahayn single definition, laakiin nambarada ma qeexi karto. So haddii aad noqoto mid kasta soo qaadan kartaa, laakiin single definition ma laha. Waxaan taas waa definitionka, iska dhaaf. This is my point. Ilmana maxay? Field of philosophy, branches uu leeyahay philosophy. So marka chapter one maadaama uu yar yahay, waxaa ku jirta waa branches basic inta branch philosophy uu leeyahay. Hadday noqoto which branch ama kor noqoto ama inaad waxayso. Number one, metaphysics; number two, epistemology; number three, axiology iyo logic. Kusoo noqonaya philosophy hoosteeda waa horaan sheegnay maxay logic inuu yahay, maxay qayb ka mid ah philosophy, soo ma?
Qayb ka mid ah
So the branches ugu waaweyn waxaynoo arki doonno waxaa ka mid ah kuwan. Maxay kala yihiin? Metaphysics. The word meta means beyond, physics means normal physics, so beyond the physics. Waxaa taqaanaa always physics waa waxyaaba badan ee xidigiska ama dayax gacmeedka, yani meel usa gaadho, soo ma? Haddaan nala halku dayax gacmeedka gaadho in ka sii sarreysa laga sii fikro, waxaa metaphysics. Tas waa ultimate baa dhahay, marka meel ka sarreysa oo Bini aadamku u fikiraya, yani dadka leeyihiin as logical waa metaphysics, ultimate thing. So the meta means beyond and physics, beyond the physics, wax ka gadaalaya. Studies waxaa lagu bartaa the ultimate, waxaa eego ultimate means hadda meesha ugu dambaysa xadidan, nature of reality, xaqiiqada meesha ugu dambaysa wax laga ogaan karo, xaqiiqada laga soo ogaan karo, or existence ama jiritaanka shay halka ugu dambaysa bini aadan ogaan karo ayaa waxaa la dhahaa in lagu barto metaphysics, in lagu barto. Oo maxaa ka mid ah? Does God exist? Su-aal marka lasoo dhigo weyn in qof kasta isagoo diinta yani marka aaminadaas ku filan inaad marka diinta u fiirso anna inaad halkaas wato waa cilmi ugu sarreeyo qof garan karo, soo ma? Qofkaan garanayn markaas nafsi, laakiin qof kasta marka uu ku dhasho wuxuu barto noqonayso. So then markaas answer inaad keento yes or no, yani kuwa bila diinta ama kuwa kale yes dhahan. Su-aasha nooca in isweydiiyo waa su-aal aad ku garanaysa isagu yahay. Every question hadaa markaas aragtid oo la xiriirayso waxa la dhahaa anaa u fikirayso meel yar weyn tusaale markaa kala meel kasta ma jirto inaad marka dhahdo Ilaahay barashadiisa, tusaale u fiirso aqliyan, macnaha waa fikir weyn maaha, macnaa sifooyinkiisa barato, macnaa waa maxay? Waa cilmi weyn soo ma raadiso. So iyagu markaa maxay inay su-aasha noocan qof u raadiyo cilmi u raadiyo ku caawinaa metaphysics uu fikirayo. Sidoo kale maxay? Are human actions free? Dadku ficiladay sameynayaan xor miyaa? Yani ma madax bannaan yihiin mise waxaa jirta wax xadidaya? So haddaan kusoo laabano jawaabteeda, haddaan inaga muslim waxaan dhahaynaa they are not free, soo ma? Because waxaa jirta waxyaaba xayndaaba ilaalinaya sa qaarna waxay leeyihin qofku waa free, soo ma? So in su-aasha la samaysa tirahdo human u madax bannaan yihiin wax fikirkooda waxa sameynayaan waa maxay? Waa metaphysics. Then inaad marka answer yes or no inaad keento oo kale maxay or dhahaya miyuu madax bannaan yihiin mise waxaa jirta wax loo yaqaano determined by supernatural force, mise waxaa go'aamiya xeerar dabiiciya waxyaaba jirta? Dasna waxaan dhahnaa yes. Inaga maxayna go'aamiye? Religion iyo soo ma ayna go'aamiysa ninkaan ka qaadana. So markaas su'aalaha noocan dad weydiiso maxay? We are talking about metaphysics, beyond the ultimate nature of reality. So saddex erey qabso: ultimate, existence of the reality and truth. Haddii intaas ba laga hadlayo, isweydiinayo waxan xaqiiqada ma jirta, waxaa laga hadlaya markaas maxay? Metaphysics baa laga hadlaya in marka garato. It's evident that the question of reality is not as simple as appears. So waxaa markaas noqon maxay su-aasha inay noqon karo simple, xaqiiqadeeda qofna uu heli karo, qofna uu waayi karo markaas. Marka waxaan dhahaynaa maxay? It's obviously flat. Sorry, example maxay leeyahay meesha? What is exactly the nature of the floor upon which we stand? Hadda halkan baan fadhinaa, soo ma? Dhulka ama meesha agtaga, meesha dhulkaan kor taagannahay ma muxuu yahay? Yani muxuu qaab dhismeedkiisu ma flat ba? Sorry, maxaan ka wadaa? Yani isweydiiso qaabkuu yahay, sawirkiisu waa noocee, geometrical ahaan waa shay noocee, soo ma? Waa su'aal. Dan meesha waxaa taala marka markuu fidsan yahay, haddana marka si loo fiiriyo waa maxay? Waa round, soo ma? So the existence waad ka hadlaysa, soo ma, of the earth, dhulka jiritaankiisa nooca uu yahay soo kadib baad maxaad keenaysaa marka in aad markaa qeexdo keento dhahdo maxay? Ha, flat, solid and smooth. It has a particular color. Macnaha inaad adigu samayso markaas waxa lagu waxaynayso. Is composed of muxuu maxay? Identifiable material such as wood and concrete. Hadda kasoo qaad floorka wuxuu ku yahay maxay? Tusaale daaq waqtiga, soo ma? Daaq muxuu sameeyaa? Shamiito, biyo, sibir, carro, soo ma? Hadday ku taagan tahay daawad meeshaan ku taagannahay waa noocee? So we are talking about maxay? Existence of something, soo ma? Yani nooca uu ka samaysan waa maxay? For a physics, floor is made of, haddaan fikradda physics ahaan u celino, floor muxuu samaysan yahay? Floor is made of maxay? Molecules. Molecules maxay yihiin? Consist of atoms, electrons, protons and neutrons. Haddaan u celino sida physicsku aaminsan yahay, saasaan ku qeexnaa floor. Okay, for a chemistry haddaan u celino maxay? A hotbed of hydrocarbons associated with a particular way. So the maxay? With respect to subject, yani mid kasta, maado kasta waxay ka aaminsan tahay waa maxay? Laakiin haddaan isku duudubno kulligoodba aan dhaafno, maxaan dhahnaa? Metaphysics, beyond, inta wax ka sarreysa markaas oo laalaan ka tagno meesha u sarreysa tagno markaa weeyaan. So wax ugu muhiim maxay? Metaphysics questions can be divided into four. Metaphysics su-aalaha ka iman kara waxaa loo qaybin karaa afar. Fikradeeda waxaa laga ka farcamaya afar. Number one waxaa loo yaqaano cosmological. Cosmological means the history, barashada of the theories, aragtiyooyinka. Haddiiba fikrad la keeno, waxaa taqaana chemistry maska, soo ma? Theory of maxay soo ma? Theory of soo ma? Yani maxaa taqaana maska maxay jiray? Muxuu ahaa? Pythagoras Theorem, soo ma?
Theorem.
So fikrad sila, soo ma? Maxaan ka hadlaynaa? Theorem ma? We are talking about cosmological, wixii noocaas oo kale.
Haddii fikrad la sameeyo, theory la daabacay oo publish gareeyay, aad definitionkeeda sheegayso, waxaad ka hadlaysaa metaphysics with fikradda nooc su-aasha noocee? Cosmological theory wala xiriir. Everything related with theory is muxuu hoos tagaya maxay?
Cosmological.
Cosmological. Marka theory waa fiir, marka wax la definition garanayo fikradda qofkaas aaminsan yahay markaas. Waa maxay? Waa history, waa barashada the theories about the origin. Waa so la xidhan, laakiin waa theory noocee laakiin?
Origin.
Theory-ga la xidhan origin, asalka meesha shaygan ka yimid. Haddaan dhahay meesha aan ku fadhidaa muxuu ka yimid asalkiisa? Hadda rinji waa la mariyo soo biraa lagu qabtay, laakiin asal xuu ka yimid?
Geed.
Asalkiisa geed baa qayb laga soo jaray, biraha meel baa laga rinjiba. Inaad nature ku laabato maxay? Cosmological. The theory extends of maxay? The origin. Sidoo kale maxay? Nature. Wax nature means composition ama complement, wuxuu ka samaysan yahay asal ahaan isagu yahay. Aga maxay? Development of the universe, siduu u horumaray ama usoo sameeyay universe as orderly, ma si orderly of system kusoo dhacay mise random? Waxaa taqaan juqraafiga dhihi jiray dhulka maalin buu qarxay soo si iyagu fikrada juqraafiga haddaan xasuusto tobnaadka bilaw ma soo waxna u duubnaa hase hal maalin inuu ahaa inuu sameeyo maxay? Volcano uu sameeyo. So means dhulka samaysankiisu ma nidaam orderly oo yani qadare iyo maalmo iyo silaa u yimid mise wuxuu yimid random? Maxaan ka hadlaynaa? The nature and the origin of the earth. Which question? Metaphysics, especially maxay? Cosmological baan ka hadlaynaa, nature-ka ama jiritaanka shay haddaad soo aragto. Marka dad aragto labada eri, origin markasta ama nature jiritaankiisa la xidha kow marka hore metaphysics, haddii hoos loo galo cosmological baa bisha dhexeynaysa markaas. Midda labaad waxaa loo yaqaanaa theological. Haddaad aragto everything related with religion, wax doonaa wax diin aaminaansho caqiidada hadii la xidhaa definitionkaas oo lagu karo metaphysics, which type? Theological. Waayo marka hore waa metaphysics, waa meel sare, laakiin haddii ba la keeno marba haddii religion diin la xidhiidho ama wax fikrad aaminaansho, waxaa laga hadlayaa theological. Waa maxay? Waa religious theory, fikradaha diimaha kasoo farcama ka yimaada that deals with the God, oo mar walba ku tacalluqa maxay?
Ilaahay.
Rabbi ama ilaah, yacna isaga, yacna wuxuu ama amray ama wuxuu sameeyey ama wax kastoo barashiisa la xiriira, everything religion, wayba wuxuu dambe aad diintaas, yacna adigu markaa ma kala saaraysa, laakiin everything religion oo cidi aaminsan yihiin. For example, if God is both all God and all powerful, isagu muxuu leeyahay? We know soma innagoo dhan Ilaahay naxariis badan yahay, inuu Ilaahay yahay isne, laakiin hadduu intuu Ilaahay isne, shaydaan muxuu jiraa buu leeyahay? Ma shaydaanka waa baabiyo, shaydaan la waayo, xikmad baa loo sameeyey soma? Laakiin su-aashan markaad adigu isweydiiso, maxay la xidhiidhaa?
Diin.
Ilaahay iyo maxaa soo qabtay hadduu isaga ilaahay jiro, shaydaanka maa la baabiyo? Which type of theory? Religion soma? Marka haddaad aragto meesha inaad ka dara ka dhadhansatay inaad meesha diintii religion, waxaad ka fiirsaa metaphysics.
Theological.
Waxaad ka fiirsaa No, theological baad ka fiirsaa markaas.
Theological.
Haddaad diin baarto wax la xidhiidho bes xaggaa baan kacaysa. Ta saddexaad anthropological baa la dhahaa, deals with the history of human beings. Haddiiba waa laga yimid caqiidiya diin, waa laga yimid nature existence, bini aadamka soo dhex gala dhaqamadiisa, wixiisa, bini aadamka dhex yimaado bulshadaas nooc badan, every religion ama yani topic kasta oo ku tacalluqaya bulshada dhex gelaya, noocu doonaa looga hadlo. Waxaa laga hadlaya maxay? Anthropological oo hoos tagaysa xagge metaphysics. So waxaan leenahay, what's the relationship between mind and body? Maskaxda iyo jirka maxaa u dhexeeya? Soo yaa laga hadlaya? Human being, soo maskaxda jirka. So which question? Total is metaphysics, subtype of theology. Yani maxay? Waxaa anthropological. It's mind more fundamental than body. Maskaxda may ka muhiimsantaa jirka? Soo isku soo duuduub, marba haddii qofka ama ha laga hadlo jismiyan ama ha laga hadlo dhaqan ama ha laga hadlo ficil, wax bini aadamka ku tacalluqaya howlaha yani sameeya normalkooda ama jirkooda waxooda la hadlaya, waxaan ka hadlanaa maxay? Metaphysics. Waxaan ka hadlanaa weli maxay?
Anthropology.
Bulshada la xiriira religion. Okay, su-aasha midda afraad waxaa loo yaqaanaa Ontological, the history of the nature of existence.
Ontology.
So this and the first, there is not difference. Isku mid yihiin. Laakiin ontological means, you know which one, hal erey baa ku kala duwanaanaya. Kii ugu horreeyey waa the ultimate baa raacsan, ama waxaa loo yaqaana maxay? Last. Kaas wuxuu ka hadlay meesha ugu weyn, tusaale kale jiritaanka dhulka, jiritaanka cirka, waxa yani inaad Ilaahay garato, yacni wuu ka weyn. Laakiin kan waxaad keeni kartaa maxay? Wax yar oo kale ka basiirsan. Tusaale ahaan qalinka la soo qaado, tusaale qalinka muxuu ka samaysan yahay? Inuu waa su-aal maaha yani kaa yaabin karta muhiim ma seexo ma in yar waxaad kala fiirin maxay powerkay waxay su-aasha lagu weydiiyey leedahay, yani waxan inuu wax aad ugu weyn yahay iyo inuu iska basiir yar yahay in yar sahoo. Laakiin midda ugu muhiimsan hore marka laga hadlayo ama origin, ugu badan origin ka iskale.
Tan wax origin laa kuma jiro, waa nature bas iyo existence. Macna componentiga maan sheegnay samaysankiisa muxuu la sameeyey qaban, laakiin aan origin raacin farac meesha kasoo bilaabay waxay ku asal maxay tii u horreysay etymology, laakiin tan kuma jirto origin. Laakiin laba erey wadaagaan maxay nature iyo existence wadaagaan hadduu ku khaldan, there is no origin xagga kuma jiro markaas. So these four questions waxaa loo yaqaanaa maxay? Four question of Beyond metaphysics.
metaphysics.
So definition haddii lagu siiyo bulshada soo dhigo ama diinna soo dhigo oo kuwa lagu tusiyo maxay markaas adoo u fiirinaya si yihiin. Haddii qor lagu dhaho waa qodob branch of metaphysics qor haddii dhaho in exam ku dhaho maybe right baa wadi karaa noqon kara ayaa inaad taxdo markaas. Waa midka labaad waxaan kasoo baxnay sunnaa metaphysics afar loo ka labaad oo loo qaybiyo waxaan qaybinay muxuu ah philosophy. Philosophy baan qaybinaysa. Branch labaad philosophy waa maxay?
Epistemology.
Waxaa loo yaqaano epistemology. Epistemology muxuu yahay? The history waa barashada about the knowledge, education, cilmi hadduu meesha la xidhiidho, wax cilmi haddii la baranayo, no everything waxaa la baranaya hadduu yahay wax knowledge ama education la xidhiidha, branch laga barto waxaa loo yaqaano epistemology. Kii ka horreeyay oo ahaa Does not Knowledge.
Metaphysics. It's knowledge.
Laakiin muxuu ahaa?
Estimate.
Beyond the existence ama as a knowledge. What is true? Haddaan ku dhaho su'aal inka su'aal baan kuu qoray waxaan ahay true or false dhaxan soma. So based on your knowledge maxaa true or false soma?
Yeah.
Maxaa ku salaysan aqoon aan u leeyahay waxaan weydiinaya. Haddaan ku dhaho carbon waa bir ama bir maaha saxaan ku soo qoray inaad aqoontaada aqoonsa true ama false, maxaa ku dhaha true? That's why epistemology means cilmi ahaan baa lagu jawaabay waxaas ma run mise been ee laguma weydiin maxay waxa asaxay uga soo baxay ama ma jira mise jiro laguma weydiin. Ana sida ku dhigaa, how do you know? Haddaa waxaan leedahay waa sidan ku doodaysa, sideed ku ogaatay? Ii sheeg daliil, meel ii sheeg, reference ii sheeg. We are talking about the knowledge, so we are talking about maxay? Epistemology. Tan waxaa la xidhiidha ama waxaan ka hadlaynaa maxay? Waxaa loo yaqaano skepticism ama waxaa la dhahaa maxay? Agnosticism. These two words ama wax laba eray oo waxaan ka hadlay kulli waa Greek erey beenkooda. So waxay kala yihiin epistemology haddaan ka hadlno waxaa number one, the source of knowledge. Aqoonta qofkan hela ama dadkan helaan xay ka timid? Where is the source? Xaggee ka timid aqoontan? Markaan ka hadlayno waxaan u kala qaadanaa marka empiricism. Waxa la dhaho empiricism means a knowledge obtained through science or experience. Aqoonta qofka uu helo isagoo in badan uu soo joogo wax experience ahaan ama inuu dareen ahaan ku helo. This type of knowledge waxaa loo yaqaanaa, waxaan dhahaynaa this source come from epistemology. Qofku wuxuu ku helay inuu qalbi buu midna muna qaado muddo badan uu iska soo noolaa waxaa soo arkay as experience or ama sense iyo aqoonta ku helay. Laakiin aad maanta aqoonta maxaad ku heshay? Way hard soma inaad fadhiistay galaa saacada bixisay wax qortay. So taana ma dhihi karno maxay skepticism ma dhahayno because of adigu maadan iska heli simple inaad dareentay ama wax xasuustay, laakiin waad qaadatay ficilaa samaysa. Haddaan nana sidoo kale waxay ka timid rationalism means rationalism means waxaa la dhahaa claim. Ugu hor claim means yani wax hadduu qof ku andacoonayo ama dad ku doodayo waxbuu isagu ku dooda soma waxaas waxaa la dhahaa yani claim inuu qof ku doodayo ama isagu soo bandhigayo kadib ku dacweynayo. Rationalism means a claim, waa claim that human are capable of arriving at irrefutable maxay irrefutable knowledge. Waa wadiiqo ama su'aal ama isweydiin ay dadku ku gaadhaan meesha cilmiga. Su-aasha isweydiina seed ku ogaatay ama waxaan ma runbaa wadiiqada qofka gaadhsiinaysa cilmigaas inuu helo ama ku gaadho aqoontaas welibana uu ku kasbanayo waa waxaan dhanahay rationalism is tognaansho, rational attitudes fikradaas ku gaadhsiinayo. Independent iyo si xor oo madax bannaan, not independent, cidna kuma xidhno, independent of a sensory experience, qof isagu dareemay, knowledge is based on reason. Kan afraad waxaan dhihi karaa intuition oo macnaheedu maxay noqonaysaa immediate cognition inuu maskaxda biniaadamka different parts bay leedahay soo ma markaad aad hurdo amaad wax ku riyoonayso kale inuu qayb soo ma samaynayso markaad soo jeedo inaad miirka fadhido ruux miir qaa soo ma qaybtaa fikirka maskaxda inaysan waxaad ka fikirayso. So haddaad wax ka fikirto ama samayso inaad thinking samayso iyo waxaan ka hadlaynaa cognition, inaad qofta maxay conscious inaad miir qabto. So intuition means waa waxyaabaha ku gaarsiisa isla markaaba inaad si dhaqsa wax u garwaaqsato. Maxay immediate recognition ama immediate maxay recognition samayso waxaa la dhahaa intuition.
Qofku dib u kale knowledge which is immediately evident without experience. Qofku hadduu hal mar wax uu fahmo, uu qabso, isagoo waxa hore ugu soo laaban wax experience ah, hal mar uu bas in wixii kala dhacay uu fahmo ama uu bas ku qaatay, macnaha maxay? Intuition bay source kii banaanay markaas. Maxay revelation means religious knowledge, aqoonta xagga diinta ka timaada, la xidhiidha diinta as source of knowledge. Hadduu cilmi ama aqoon wuxuu leeyahay taasoo la xidhiidha diin, macnaha as revelation bay ka timaada. Authority waa aqoon ama waa cilmi kaasoo awood ku xiran. Tusaale, hadduu qof mas'uul yahay oo wax damcayo caawa dadka inuu soo jeediyo, uu qori bas amar uu bixin de waa la wada qaadan, qof walba uu aqbali. Soo ah based on authority ku sameeyey source. Waxaa dhalay warkaas sida sidan baa la sheegay, yaa sheegay baa ku dhahay. Kadib baa tiri hebel hebel waa markaas waa qof la garanayo awood leh in waa iska qaatay baa waan aqbalay. Marka maxaan ku aqbalay? Authority aan ku aqbalay, laakiin cilmi kuma aqbalay. Qofkan aan ku tumaye maadaama awood leeyahay uu maraysiiyey baan ku